Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan akhyaarta sharafta badan ay meel kastoo aada naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo toddobaad kasta xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan toddobaadba mawduuc ayaanu ku falanqeynaa. Toddobaadkan waxaanu ku falanqeyn doonaa oo runtii aanu ku lafaguri doonaa cashuuraha, khaasatan cashuuraha loo yaqaano 10%-iga ee 10% ee loo jaro magaalooyinka iyo gobolada, runtii meelaha kastamada wax lagu cashuuro, taasi oo dood runtii bulshada dhexdeeda ka dhex dhalisay, dadka qaarkiina siyaabo kale ay u fasireen. Waxaanu jecel lahay toddobaadkan barnaamijka aynu hawshaasi ama arrintaasi ku falanqeyno aqoon-yahan ama Professor Caynaan Faarax Caynaan oo runtii wax ka qora dhinaca dhaqaalaha, takhasuskiisa iyo runtii waxbarashadiisu dhinaca dhaqaalaha ay ahayd. Ayaanu jecel lahay bal cashuuraha iyo runtii si guud ayaan uga waramano faa'iidada dalka ay uleeyihiin iyo gobol kasta ama meel kasta oo kastama oo xeerku jidaynayo in loo jaro 10% waxa la yidhaha 10% meelaha kastam kale, taasi oo runtii dad badani ay ka qaylinayaan, ay u arkaan in sadbursiima jirto ama loo sadburiyey magaalooyinkaasi. Meelahaasoo ka mid ah magaalada Saylac oo kastam weyn oo wax lagu cashuuraa uu ku yaalo, Kalabaydh gobolka Gabiley oo isaguna runtii kastam weyn ah, iyo magaalada Hargeysa oo madaarku runtii wax lagu cashuuro 10% loo jaro. Waxaa soo raacda magaalada Berbera iyadana saas. Haddaba afartaa kastam iyo 10%-ga loo jaro iyo waxay xaqa ugu yeesheen iyo dooda kale ee ah haddii gobol walba waxa dakhliga ama wax soo saara, haddii lasoo dhoofinayo, haddii lasoo dejinayo ama la dhoofinayo ama beeraha iyo waxyaabahaasiba haddii uu yeesho oo runtii xagga cashuuraha marka laga hadlayo dee gobol kastaaba la yidhaahdo gobol kastaaba ha soo saaro dakhligiisa iyo cashuurihiisa gaar ha u yeesho, gobolka faa'iida ku qabi kara. Su-aalaha iyo su-aalo kale ayaan weydiin doonaa. Marka hore professor, kusoo dhawow barnaamijka Xog Waran.
بسم الله، الحمد لله، ثم الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أولا Caliyow, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo shaqaale weynaha TV-ga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kale oon barnaamijka Xog Waran kuma cusbi, kolley waxaan ahay markii labaad aad igu soo casuunto. Waxaan calow ahaa anigu takhasusaygu xisaabaadka, dhanka xisaabaadkaan ahaa. Marka haddii aynu falanqeyno cashuuraha, sidoodaba horta cashuur marka laga hadlayo laba bay noqotaa.
Maxaad u sheegi lahaa cashuurtu macnihii bal faham guud marka bulshada aynu nahno aynu ka siino, bal hadda cashuuraha waxaan jeclahay marka koowaad eed ku qeexdid.
Cashuur calow waxay noqotaa waa lacag, maxaan ku dhahay, nidaam dowladeed oo jiraayey uu ka qaado muwaadiniintiisa marka laga hadlayo, ama shakhsi ahaan ha uga qaado ama ha uga qaado shirkad ahaan ha uga qaado. Waa xaddigaa lacageed ee xukuumaddu ay ka qaadayso muwaadiniinteeda. Waxaana laga filayaa markaa cashuurta markay xukuumaddu qaado in ay bulshada dib wax ugu qabato, oo xukuumadda waxaa laga sugaya adeeg. Adeeg bixinta xukuumaddu waxay ka keenaysaa ama ay dakhligeedu ka soo galaya ugu badan yahay waxa la idhaahdo cashuuraha. Cashuurahaasoo markaa dhowr noqonaya oo ay ugu muhiimsan tahay Cashuurta, maxaan ku dhahay, la saaro badeecadaha dibadda inooga imanaya. Sidoo kale waxaa jira cashuuro ka soo gala dowladda, hantida dalku leeyahay ka soo gala. Waxaa jira oo kale cashuuro la yidhaahdo cashuuraha ganaaxa. Waxaa kaloo jira cashuuro la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa iyagana adeega dowladdu ay qabanayso ka soo gala. Waxaa jira marka dakhliyada noocaasa ee dowladda soo galaay, waxa ugu muhiimsan dakhliga cashuur ururinta oo weliba ah, maxaan ku dhahay, ka badeecadaha dibadda. Oo cashuurtu waxay noqonaysaa laba, Caliyo, oo cashuurta badeecadaha dibadda la saarayo wixii ka soo dega markaa waddanka soo gala, haddii uu ka imanayo dekedda, hadduu ka soo degayo, hadduu madaarka ka imanayo iyo hadduu xuduudaha ka soo galayo, iyo cashuurta la yidhaahdo cashuuraha beriga ee la yidhaahdo inland revenue-ga. Labadaa marka, Calow, aynu isku darno, waxay dowladnimadu dakhliga ugu badani wuxuu ka soo galaa markaa cashuurta ay qaadayaan ee badeecadaha dibadda iyo cashuurta beriga. Marka, Calow, waxay noqonaysaa cashuuraha markaynu dib u eegno, cashuurta berigu iyo cashuurta, maxaan ku dhahay, badeecadaha dibaddu waxay kala noqonayaan cashuur la yidhaahdo cashuurta tooska ah ee qofka ku waajibtay iyo cashuurta la yidhahdo cashuuraha dadban. Cashuurta tooska ah ee ku waajibtay, maxaan ku dhahay, qofka, maxaan ku dhahay, muwaadinka waa cashuurta tooska loo qaado. Waxaa ka mid ah cashuurta, waxaa ka mid ah dakhliga, maxaan ku dhahay, qofka, cashuurta dakhliga qofka.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa kaloo ka mid ah cashuurta hantida qofka ayaa ka mid ah. Markaa waxay, Calow, soo hoos galayaa saddex eriyo oo kale oo muhiima. Mid waxay noqonaysaa cashuurta la yidhaahdo dakhligaa qofka wixii soo galay in wax laga qaado. Cashuurta kale ee tooskii waxay noqonaysaa cashuurta la yidhaahdo waxyaabaha maalgelinta faa'iidada laga helo. Cashuurta saddexaad ee tooska noqonaysa waxay noqonaysaa cashuurta la yidhaahdo cashuuraha dhaxalka. Tusaale ahaan qofku wixii uu dhaxal u helo, wixii waajib kaga noqday laga qaado. Cashuuraha waxa la yidhahdaa cashuur toosa oo aan dadbanayn. Cashuurta waxaa toos looga qaadayaa qofkii ay ku waajibtay. Cashuurta kale ee la yidhaahdo cashuuraha dadban ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo indirect taxku waxay noqonayaan iyagu, Calow, cashuuraha la yidhaahdo indirect taxka waxaa ka mid ah cashuuraha badeecadda dibadda oo kale. Oo tusaale ahaan marka laga hadlayo dekedda, waxna way ka soo degaan, waxna way ka dhoofaan. Waxaa ka soo degaya iyo waxaa ka dhoofaya cashuuraha la saaro ayaa waxay noqonayaan waxa loo yaqaano indirect tax, oo cashuurtaas qofka ganacsadaha ah marka ay alaabi dekedda uga soo degto isagaa sii qadimaya, isagaa bixinaya. Isagu lacagtaa markuu bixiyo qofka muwaadinka ee ganacsadihii wuxuu samaynayaa, wuxuu hadhow ka qaadayaa qofka ugu dambeeya ee lacagtaa isticmaala ama shaygii iibsada. Culaysku
Maalgashiga oo kale matalan, dee dhaxalkii oo kale, faa'iidadii dhaxalkaa laga qaadaya tii tooska ahayd marka laga
haa, tii tooska ahayd waxay noqotay waa hantida qofka wixii dakhli ahaan soo galay iyo hantida uu leeyahay oo laga qaadayo iyo wixii dhaxal uu helo oo laga qaadayo wixii isaga ku soo hagaaga.
Tii dadbanayd baa hadhe.
Tii dadbaneed waxay noqonaysaa, Calow, waxaa la yidhaahdo cashuuraha badeecadaha dibadda, haddii ama loo yaqaano customiska, furdadaha ee dekedda ama ha ka yimaado ama ha ka yimaado, maxaan ku dhahay, dalkaa soo galo. Waxay noqonaysaa cashuurtaa laga qaadayo qofka ganacsadaha ah, isagu wuu sii bixinayaa, laakiin culayskeedu wuxuu fuulayaa cidda u dambaysa ee isticmaashay shaygaa qofkaas iibinayo. Taas waxaa la yidhahdaa cashuuraha dadban baa la yidhahdaa. Marka iyagu way badan yihiin, laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah cashuurta diiwaangelinta, waxaa ka mid ah cashuurta shaambadda, waxaa ka mid ah cashuuraha la saaro badeecadaha gaarka ah ee dadka tusaale ahaan dhibka ku hayo oo kale ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah cashuuraha la saaro sales tax oo kale. Marka cashuurtaa dadbani, Calo, waxay noqonaysaa cashuur qofkii bixinayey ee ganacsada ahaa intuu sii qadimo hadhow laga qaadayo qofkii u dambeeyey ee isticmaala, maxaan ku dhahay, cashuurta. Marka cashuurtaa dadbani waxay noqonaysaa ee ah, tusaale ahaan haddaynu u soo noqono 10%-ka haddaynu u soo noqono.
Intaynaan 10% u soo noqon, sideedaba cashuur dee wax la cashuuraya wax weeyaan, sida aad sheegtay, waa wax soo saarun. Gobolaana wax lagu cashuuraya, gobolladii kastamay leeyihiin.
Matalan gobolka 50% wax soo saara iyo gobolka 30% wax soo saara, sidee bay dee loogu qaybinayaabay kula tahay? Mid walba xaqii ma waxa cadaalad ah inay isleegaadaan labadaa gobol tusaale ahaan? Ma mid walba waxa loo qiimeynaya wuxuu soo saaro ayaa loo cashuuri karaa marka hore?
Calow, waa su'aal muhiima. Wax soo saarka dalka markaynu ka hadlayno iyo waa ay kala duwan yihiin. Waxa dalka wax soo saarka dalku wuxuu noqonayaa wixii dalka gudihiisa ka soo baxa. Tusaale ahaan haddii aynu Somaliland u soo noqono, waxay noqonaysaa waxaasi ama ha noqdo beeyadoo kale ee laga keeno Sanaag, ama ha noqdo kalluunkoo kale ha la dhoofiyo, ama ha noqdo wixii sarac beeraha ka soo go'a, inkastoo aanan filayba inaynu dibadda wax geyno.
Beeraha.
Waxaa ugu muhiimsan beeyada ka imanaysa ama fooxa ka imanaya Sanaag, kalluunka iyo xoolaha nool.
Sanaag.
Laakiin inta badan beeraheenu intay wax soo saaraan inaynu dal kale wax u dhoofino marka laga reebo beeyada way kooban tahay.
Taas way yar.
Marka calow, wax soo saarka gobol marka laga hadlayo, gobolku ama degmadu waxna iyadaa gaar u leh, waxna waa wax guud oo la wadaago. Tusaale ahaan haddii aynu ku noqono dakhliga ama cashuuraha la saarayo badeecadaha dibadda, badeecadaha dibadda wixii iminka tusaale ahaan innaga xaggeena ka tegaya, tusaale ahaan xoolaha nool oo kale haddaad eegto beeyadaasoo kale, cashuurta la saarayo dalka la geynayo muwaadiniintiisaa bixinaya oo iyagay waajib ku noqonaysaa. Ninka ganacsaday isagu wixiisi wuu qorshaysanayaa, wuu allocate garaynayaa, price buu ku fadhiisanayaa, macaashkiisii buu saaranayaa. Xukuumaddu cashuurta ay ka qaaday waxay ku waajibaysaa dalka la geeyo. Haddii beeyadaa la geeyo Qatar, haddii la geeyo maxaan ku dhahay Imaaraadka, waxaa bixinaya dalka, dadkaasaa bixinaya. Marka laga hadlaya haddaba cashuurta, maadaama waxaynu dhoofinaynaayba kooban yahay, wixii soo gelayay dalka ee imanayey ayaa iyaduna waxay noqonaysaa waxa loo yaqaano badeecadaha dibadda. Oo marka laga hadlayo customka, cashuurihiisu labay noqdaan, maadaama uu yahay wax cashuurta dadban uu yahay, labuu noqonaya. Labada uu noqonaya waxa weeyaan, midi waa cashuurta la yidhaahdo dhoofinta. Waxaynu dhoofinaynayn imika ka warranay qiimaha lacageed ee la saaro mid weeye cashuurta ka soo gasha.
Midna waa doodejintii.
Midna waxa weeyaan wixii inoo yimaada oo uu ka mid yahay waxyaabaha aynu quudanno, dawooyinku ay ka mid yihiin, waxaa kaloo ka mid ah alaabaha dhismaha ka mid ah, wax kasta oo aynu isticmaalno dibadda inooga yimaada waxay noqonaysaa tii ina soo gashay waxaa la saarayaa cashuurta la idhaahdo importka, oo waa cashuurtii soo galka dalka ayaa la saaraya. Midna waa cashuurtii dalka ka baxaysay. Labadaba waxaa bixinaya, midna waxaa bixinaya taa exportka haddaynu idhaahdo ee la dhoofinayo, cidda ay u tagto ee u dambaysa ee isticmaalaya ayaa cashuurtaas bixinaya. Ta ina soo gasha ee waddankeena timaadana waxaa bixinaya qofka u dambeeya ee isticmaala. Waayo midaynta cashuurahan waxay ahayd waxa looga baxsanayey, waxaa jira dhib. Dhibka jira wuxuu ahaa dalku markaasuu soo kabanayey, dalka oo soo kabanaya ayaa waxaa yimiday in degmo waliba cashuur iyadu qaado. Si taa markaa looga badbaado cashuuro badan oo lala baxsan lahaa ama lumi lahaana ama lumi lahaana la mideeyo.
Ayaa la mideeyey.
Dabadeed waxaa markaan ka hadlayno cashuurta soo dejinta, waxaa jira customka ama meesha cashuurta lagu qaaday, cidda degani iyadu ma bixinayso cashuurta, laakiin waxaa bixinaya qofkii ganacsadaha ahaa ee cashuurtaas sii qadimay. Wuxuu ku daynsan yahay uu ka qaadi doonaa cidda ay u tegto ee marka u dambaysa isticmaala. Tusaale ahaan containerka bariiska ah ee soo dega marka lagu cashuuro kastamka Berbera.
Marka la mideeyey halkaas 10% wax la idhaha baa loo jaray kastamada waaweyn.
Sax.
Kastamada waaweyn marka 10% oo tusaale Saylac iyo Kalabaydh iyo madaarka Hargeysa iyo Berbera, 10%-igaa loo jaray in la yidhi maadaama ay yihiin ilaha dakhli ee dalka ugu waaweyn, 10% buu xeerku siinaya. Xeerkaasi maxay kuula muuqataa arrintaas?
Calow, horta waa midoo marka laga hadlayo kastamku waa goob dowladda dhexe ay iyadu cashuur ku ururiso, aanay ku xakamayso isu socodka badeecadaha. Isagu ma noqonayo meel ay wax ka soo maxaan ku dhahay il dhaqaale ama hanti Gobol iyo, maxaan ku dhahay, degmo gaar u leedahay ma noqonayo. Wuxuu noqonayaa isagu waa jeebad ama waa kiish xukuumadda dhexe ay ku ururinayso cashuurta. Marka markii la sameynayey xeer number 12 ama xeer 12 markii la sameynayey 2000, waxay ahayd maadaama cashuuraha la mideeyey, waxay idhi meelaha le kastamyada haynu u jarno 10%. Xukuumadda dhexe cashuurtaa guuday qaadayna 12% aynu kab uga dhigno degmooyinka aan kastamka lahayn. Halkaa calow caqabad baa ka timid oo markii xeerkaa la sameeyey, wuxuu ahaa markii baarlamankii ansixiyey, wuxuu ahaa 27-kii bishii saddexaad 2000. Wuxuu madaxweynuhu saxeexay baan filayaa 2-dii bishii afraad 2000. Wuxuu xeerkaasi dhaqangal noqday markuu madaxweynuhu saxeexay 15-kii bishii afraad 2000. Markaa waxaa fadhiyey golaha 59 mudanaa fadhiyey. 59-kii mudane guddoomiyuhu muu codeyn, labana way ka aamuseen, labana way diideen. 54 ama 54 mudane Ayaa u codeeyey oo ansixiyey in la siiyo xeerkaas, maxaan ku dhahay, 10%-ka meelaha kastamyada leh.
Ayaa u codeeyey.
Kabka, maxaan ku dhahay, 12.5%-kana la siiyo degmooyinka iyagu aan lahayn kastamyada. Calow waxaa yimiday marka laga hadlayo 10%-ka cashuurtii guud ee dalka ee xukuumaddu qabatay, ee tusaale ahaan 50-ka container ama 20-ka container ee ka soo dega dekedda Berbera, waxaa isticmaalaya reer Somaliland oo dhan, oo kastamku Berberuu ku yaalaa, xukuumadda dhexaana ku qabsanaysa lacagta oo cashuurta ku ururinaysa. Marka iyadu waxay samaynaysaa lacagta xukuumadda dhexe ay qabatay 10% baa waxay siinaysaa degmada Berbera. Sidoo kale qaadka ka soo gala Kalabaydh 10% bay siinaysaa xukuumaddu. Sidoo kale waxaa ka mid ah madaarka Berbera, waxaa ka mid ah Saylac oo kale. Haddaba calow waxay questionku ka taagan yahay, waxay ka taagan tahay 10%-kaa la siinayey degmooyinka, kabkii 12.5%-ka ahaa, xeer number 12 wuxuu sheegayey in la sameeyo, maxaan ku dhahay, degmooyinka iyadoo Hargeysa kastamkii uu ku yaallo madaarku ayaa haddana 12.5%-kii xukuumaddu ay ku kabaysay waxay ka qaadanaysay.
Su-aashu maxay ka
Xeer number 12 wuxuu u jideeyey in ka badan 51% inay qaadato, Gabiley oo kale inay qaadato 9.87% inay qaadato. Labadooda oo marka horeba ku lahaa 10% kabka dakhliga guuda cashuuraha dalka ayaa haddana waxaa loo kabkii ka batay degmooyinkii kale. Waxaa la sameeyey calo markaa xeer la yidhaahdo xeer 23 ama xeer 23.
Muxuu sheegaya isaguna?
Xeer 23 wuxuu sheegayaa xeerkaa hore ee xeer 12 ayaa lagu sameeyey 2019-kii wax ka bedel. Isagu wuxuu sheegayaa markaa calow 10%-kii waa halkiisii, laakiin 12.5-kii xukuumadda dhexe ay ku kabaysay degmooyinka ama gobollada ay ku kabaysay ayaa waxaa loo qorsheeyey isaga in loo sameeyo degmooyinka categorization ama criteria loo eego oo loo sameeyo meel ay laga
Haye. Maxay tahay marka criteriadaas?
Criteria waxaa la sameeyey in degmooyinka eeda ah, tusaale ahaan lixda gobol ee jira magaalada madaxdooda eeda oo lagu daray degmada Gabiley, toddobay noqonayaan markaa.
Waa
Toddobadaasoo eeyi waxay qaadanayaan 6% ayay qaadanayaan.
Waa la qaybiyey.
6% bay qaadanayaan. Degmooyinka B-dina 2% bay qaadanayaan. Degmooyinka C-dina waxay qaadanayaan 3%. Degmooyinka D-dina waxay qaadanayaan 1.5%, 1.5%. Haddaba cali question wuxuu ka taagan yahay dakhliga guud ee, maxaan ku dhahay, 6%-ka waxaa loo siinayaa degmooyinkii eedii si isku mida weli, laakiin waxaa jira 10%-kii ahaa kastamka oo tusaale ahaan dakhliga guud ee hadduu noqdo badeecadaha dibaddu hadduu noqdo 200 milyan tusaale ahaan, labadaa boqol ee milyan waxay ku yeelanayaan 10%. 10% kaa marka loo jaro ee labadaa boqol ee milyan laga jaro, inta residualkee soo hadha ayay haddana 6% la qaadanayaan degmooyinkii kale. Marka halka laga hadlaya ee laleeyahay.
Eeg, dood kale iyadna halkaa ku jirta. Matalan markaynu soo qaadano maayirkii hore oo kale Burco, waqtiyo badan wuxuu ku dooday xoolaha oo kale magaca cashuurta laga hadlayo, sayladii Burco ha lagu cashuuro, yaan Berbere laakiin lagu cashuurin. Marka miyayna ka dhalan karin dood ah gobol kastaaba Maxaa la idhaahdaa, ama wixii dee hadday noqoto wax soo saarkiisa, wixii dee amba sayladaha laga dhoofinayo amba laga iibinayo, gobol kastaaba horta bal wixii isaga soo dhex maraya, khaasatan marka hore haddii au cashuurto, iyo faa'iide ku qaba iyo se khasaare ku qaba?
Calow, su'aal muhiima. Waxay noqonaysaa marka la leeyahay cashuurihii baa la midaynayaa, waxaa laga qaadayaa cashuurtaas labaa kala jiro. Xoolaha waxaa cashuurtooda laga qaadayaa halka u dambaysa ee neefkaas Ay ka dhoofiya lagu cashuuraya.
ka dhoofayo.
Laakiin marka laga hadlayo tusaale ahaan qaadkoo kale, halka uu ku ugu horeeyo uu ka soo galo ayaa laga qaadaya. Marka calow, su'aashu waxay noqonaysaa horta gobolku isagu wax soo saar gooni ma u leeyahay oo wax ma soo saaraa?
Mee waxba dhex maraya?
Waxaa dhex maraya wuxuu noqonayaa marka laga hadlayo cashuuraha badeecadaha dibadda, waxay noqonaysaa wax ay bixinayaan muwaadinka u dambeeya ee shaygaa isticmaalaya. Iminka tusaale ahaan xoolaha Qaadkoo kale.
Iminka qaadka oo kale. Marka kala baydh oo dee soo maro, dee wuxuu soo maraya dee gobolkii soo maha, halka xaqa loogu leeyahay ugu horeysa lagu cashuuray waa halkaas.
Sax. Sax.
Haddaba haddii matalan degmo hawdka oo kale tusaale ahaan ku taala ay tidhaha anaguna xaq baanu la leenahay, qaadka miyaa la leexinaya?
May, waxaa imanaya calow, maadaama nidhi kastamku waa meel ay xukuumadda dhexe cashuur ku qabato. Tusaale ahaan haddii kastamkaa ku yaalla goobtaa meel kale loo raro oo dalka ka mida, soo xukuumaddii dhexun weli ma qaadayso maxaan ku dhahay cashuurtii?
Laakiin haddii la rarayso macquul looma eegayo oo kharashka iyo dhibaatada oo tusaale ahaan haddii kastamka qaadka ee soo mara amba kala baydh iyo de Wajaale soo maraya, dee waa laami bay leedahay markiiba, laakiin haddii la yidhaahdo hala wareejiyo xadka, miyay suurtagelaysa?
Waxay calow marka laga hadlayo kastamkii, maadaama xukuumaddii dhexe iyadu ay mas'uul ka tahay, cashuurtiina ay qaadayso, su'aasha meesha imanaysa waxa weeyaan cashuurtan la qaaday yaa bixiyey? Cashuurtaa la qaaday ee maxaan ku dhahay kastamka lagu qaaday yaa bixiyey?
Hay.
Cashuurta waxaa bixinaya ninka qaadlaha ee qaadka wataayey, lacagta wuu qadimay isagu. Qaadkii markuu kastamka kala baydh lagaga qabtay lacagtii, uu soo dhaqaaqo, Hargeysu yimid oo barbaa Berbere tego, barbaa Burco tego, barbaa Laascaanood tegay. Dadkaa markaa reer Berbere ama reer Laascaanood ama reer Burco ee tusaale ahaan shaygaasi u tegay isticmaalayaay, iyagaa noqonaya cashuurtii u dambeysay, iyagaa bixinaya. Kastamka waxaa lagaga sii qabtay ninkii ganacsadihii qaadwadaha ahaaba lacagta lagaga qabtay oo xukuumaddii dhexe kaga qabatay. Maadaamuu isaga kaga qabatay, isagu markuu bixiyey lacagtan, wuxuu lacagtaa ka rabaa qofka Hargeysa jooga ee isticmaalay, wuxuu lacagtaa ka rabaa qofka Ceerigaabo jooga lacagtaa isticmaalay. Marka iswaafajintu waxay tahay badeecadaha dibadda cashuurtooda ma meesha lagu qabtay ayaa bixisay oo xaq u leh, mise xukuumadda dhexaa qabatay oo wax xaq u leh qofka u dambeeyey ee shaygii isticmaalay cashuurtiisa bixiyey? Halka la isku hayo waa halka. Marka haddii uu tego qaadkaasi magaalo oo magaaladaas inta ugu badan isticmaasho, iyada faa'iide maxaa ugu jira? Maadaama 10% loo jaray meesha uu ka soo galay, ciddaa u dambaysa ee cashuurtii bixisay iyaga faa'iido maxaa ugu jira?
Su'aal kale ayaa iyadna jirto had iyo jeer la isweydiinaya. Maadaama 10%-gii dee cashuuraha meele kastamada lagu celiyey, waxaa jirta lacag guud oo dee amba dee dakhliga guud ee dalka waxaa loo jaraa gobollada bari, waxaa la dhahda 2%. 2%-gaasi had iyo jeer ma arkaysid hadiyo khaasatan dadka dee ku doodaya gobollo gaara lacag gaara la siiyaa, amba dee le Berbera, Saylac, madaarka Hargeysa, Kalabaydh, 12 2%-gaas maxaa looga hadli waaya?
Calow, laba mid bay noqonaysaa. Cashuurta la qaaday ee xukuumadda dhexe qaaday ee degmooyinka kastamadalena wax lagaga celiyey, degmooyinka barigana kabka loogu laga siiyey 2%, degmooyinka aynu soo tilmaanay ee kastamadalena 10% loo jaray, waa su'aal kale oo ah lacagtii la qaaday ma ka muuqataa deegaankii loo qaaday?
Hayda, laakiin inta badan markaad eegtid dadka doodaya waxay u badan yihiin gobollada bar, xildhibaanada oo kale matalan dee xoog dabada ka riixaya Iyagana 2% baa la siiyaa. Marka ma waxay u jeedaan annagana 2%gii waanu iska soo celinayna, mise waxay u jeedaan annagana 2%gaan qaadano, 10%gii meelihii la jarayna ha laga jaro? Saasay u jeedaan. Maxaad ugu fasiri lahayd adugu?
Horta waxay noqonaysaa, Calow, 10%kan maadaama oo 2%kan isagu waa kab lagu kabayo gobollada bari oo markaa waxaa soo galaya Togdheer iyaduna.
Ha aad iyo
Togdheer baa soo galaysa, waa Sanaag, waa Sool.
Saddex gobol ee bari.
Waa saddexdaa gobol ee bariga. Haa. Laba goboloo ka mida oo Berbere iyo Hargeysiina 10%kiiba wax ku leeyihiin.
Iyo Awdal oo Saylac ah.
Awdaloo Saylicina 10%kiiba wax ku leedahay. Marka laga hadlayo degmooyinkii eedii, marka laga hadlayo, si waxay u yar muuqataa inuu dheeliba jiro oo dee lixdii degmo ee eeda ahaa oo Gabiley lagu daray, mid walba 10%ka waxay ka heleen. Hargeysana waxbay ka heshay, Gabileyna waxbay ka heshay, Berberana waxbay ka heshay. Burco kabkiibaa u raacay 2%ka ahaa. Labadii gobol ee ka shisheeyena 2%kiiba u raacay.
Yaa u raacay, ha.
Waxay haddaba questionku noqonaysaa degmadii keliya ahayd ee ahayd iyadna ee toddobadaa ka mid ahayd ee Boorama ahayd maxay heshay?
Saylac bayna helin.
Dee Saylac waa regionkii.
Haye.
Saylac waa regionkii, laakiin degmadii
Marka waxaad leedahay degmaba meesha ku qatan.
Toddobadii degmo ee eeda ahaa ee helay, midna saddexna waxay heleen 2%kii kabka ahaa. Laba ka midiina waxay heleen, saddex ka midiina waxay heleen, Berbera waxay heshay 10%kii, Hargeysana way heshay, Gabileyna way heshay. Boorama iyadu marka laga hadlayo kabkaa ay kala siman tahay guud mooyaane, kaa 2%kana kuma jirto, 10%kiina kuma jirto.
Xisaab kala soo saartee.
Marka waxay noqonaysaa, Calow, marka laga hadlayo haddaba labadaa 2% loo jarayo gobollada bari iyo 10% kan loo jarayo, maxaan ku dhahay, meelaha Kastamada leh, waxay noqonaysaa dakhliga guud ama waxa ina soo galay inu soo dejisanay, laba midun bay noqonaysaa in loo isticmaalo consumptionka yaa ugu badan.
meelaha kastamada leh.
Oo tusaale ahaan haddii 50 container ay ka soo degeen degmada Berbera, 50-kaa container haddii 15 ka mid ay Hargeysa isticmaasho, 10 ka midana Boorama isticmaasho, 10 ka midana Burco isticmaasho, cashuurta ugu badan yaa bixiyey? Hargeysaa bixisay.
Hargeysa bixisa, ha.
Cashuurta labaadna waxaa bixiyey Boorama iyo Burcaa bixiyey.
Iyo Burco.
Marka hadda waxaa laga hadlaya cashuurta u dambeysa ee la bixinayo, ma gobolka xukuumadda dhexe intay u qabato dakhliga guud ayaa qaansheegta, maxaan ku dhahay, dekeda ka imanaysa, ama maxaan ku dhahay qofkii ganacsadii cashuurta uu ku bixiyey marka ay waktigeedii gaadho, 6 bilood ay gaadho ama 12-kii bilood dhammaado, ayaa hal mar dib loogu celinayaa gobolkii oo la odhanaya tusaale ahaan wuxuu isticmaalay 120 container, 120-kii container maxaa laga siinaya isaga marka?
Waan garanay. Daawadayaal, barnaamij Xog Waran ayaad runtii daawanayseen. Guntiga gabagabadii baan soo gaarnay barnaamijkani. Professor, arrimahan cashuuraha iyo 10%gani runtii waxoogaa waxaa laga yaabaa dee fahm bulsho badan dee ma fahamkii iyo dad badan ku doodayo maaragta xuquuq dheer iyo iyada oo dhinaca kalena dee ay ku doodayaan meelaha le kastamada, annaga haddaan gobol kastaa wixiisa cashuurto dee waanu ku faa'iidaynaa oo sidaana khasaaraba noogu jiraa qaarkood ku doodayaan. Ugu dambeyn, maxay tahay fariintaada u dambeysa ama talaada u dambeysa ee aad dhinaca ama mideynta cashuurada, xeerarka dadka doonaya in isbeddel la sameeyo, maxaa adigu bal ka aqoon-yahan ahaan odhan lahayd?
Calow, Mid bay noqonaysaayo marka laga hadlayo 10%ka, inagan sheegno, waxaan nidhi marka laga hadlayo goobta cashuurta lagu qabanayo, xukuumadda dhexe ayaa mas'uuliyaddeeda loo cashuurtii ku ururinaysa. Maadaama xukuumadda dhexe cashuurtii ay ku urursanayso, cashuurtaana muwaadiniinta reer Somaliland portions ay u bixiyeen oo qolaba qayb ay bixisay, waxay noqonaysaa in loo eego wixii guud ee soo degay ee soo maray kastamka ama badda soo maray ama ka yimiday hawada ee madaarka ka soo degay ama ka soo galay xuduudaha. Waxay noqonaysaa in loo eego sidaa guud ay u midaysan yihiin. Horta in la mideeyo cashuuruhu dan bay ahaydoo waayo wax badan baan lala fakanayn, xukuumaddana dakhligeedu kor buu u kacayaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay maadaama uu 10%kan ku yar noqdee 10% tusaale ahaan loo jaray Berbere iyo Gabiley oo kale ka soo qaad iyo Hargeysa, 6%kii, maxaan ku dhahay, degmooyinka eeda ahaana way ka daba imanayaan oo iyagu way la wadaagayaan. 6%ka degmooyinka eedu way ka siman yihiin, laakiin 10%kan maadaama cashuurtu ay tahay waxaan cashuur dadban weeye, Badeecadaha dibadda calowee soo degaya ama la dhoofinayay, labaduba cashuurta dadban. Cashuurta dadbanna qofka bixiyey culaysku kuma dhaco, ee cidda u dambaysa ee wuxuu ku dhacaya shaygaa isticmaasha. Maadaama haddaba taasi jirto, cashuurti cashuur dadban tahay oon cashuur toos ayna ahayn, waxa muhiima degmo walba, maadaama la sameeyey ismaamulka gobollada iyo degmooyinkii la sameeyey, degmo walba wixeeda badeecadaha dibadda uga yimiday ee cashuurteeda u dambeysay bixisay ee xukuumadda dhexe u qabatay, wixii ay ka hesho ha ku celiso, wixii ay iyadu markaa xaq u yeelato ha siiso. Laakiin haddaynu nidhaahno customkiiba wuxuu noqonayaa maxaan ku dhahay, hantidee dee hanti noqon maayo. Isagu waa meel ama waxaan nidhi waa meel lagu ururiyo xukuumadda dhexe cashuurta ay ku urursato. Cashuurta ay ku urursanaysana waxay samaynaysaa waa si aanu fakadu iman. Oo haddii la idhahdo tusaale ahaan Berbere alaabtii ha ka tagto Boorama lagu cashuuro, de qofkii meeshuu doonu la mari karaa. Ama Berbere ha ka tagto bari ha u kacdo Burciya sii dhaafto, de qofkii meeshuu doonu la mari karaa. Si macnaha customkii loogu qaado wixii soo degay markaa ay xukuumadda dhexe u cashuurto, warqadda maxaan ku dhahay lagu cashuuray xukuumadda dhexe way haysaaye, meel walba intii tagtay waa la ogyahay. Hadhow toolaha la sameeyo degmo walba wixii iyadu ay isticmaashay ee maxaan ku dhahay ugu waxaa jira calow qofka u dambeeya ee cashuurta isticmaalaya, cashuurta bixinaya, waa qofka u dambeeyey shaygii isticmaalaya. Maadaama qofkii u dambeeyey shayga isticmaalayay uu yahay, degmo walba wixii ay xaq u yeelato ee macnaha oo tusaale ahaan calow waxaa imanaya degmooyinkii isku tira maaha, populationkii degmooyinka wuu kala badan yahay, magaalooyinka xajmigooduna wuu kala badan yahay, qaabka ay wax u isticmaalaanna wuu kala duwan yahay. Marka si degmo walba loo qiimeeyo wixii iyada u yimiday, in wixii maxaan ku dhahay cashuurteeda ay bixisay wax loogu siiyo oo loo maxaan ku dhahay loogu qoondeeyo.
Aad baa Aad baa mahadsantahay.
Si maxaan ku dhahay.
Daawadayaal, barnaamijkii Xog Waran intaa ayaanu kusoo gebagabeynaynaa oo toddobaadkan aanu runtii ku falanqeynaynay cashuuraha fahamkooga iyo runtii siduu dalku runtii cashuuraha amba degmooyinka gobolada loogu qaybiyo. Professor Caynaan Faarax Caynaan ayaa runtii barnaamijkani aanu nala lafaguray oo aanu isla faaqidanay. Intaad barnaamijkaasi daawanaysana aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin akhyaarta sharafta badanay. Waa xagga sawir qaadista iyo farsamada iyo Cabdi Cumar iyo anoo Cali Saxafiyeed kaga tegana intaanu barnaamijkan oo kale dib iskugu iman doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Aad baa umahadsan tahay, professor.
Cali, aad baad mahadsantahay.